Jacayl ma lagu qoray wali dhuux ma la shubay? War soo dhowow.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Adeer, soo dhowow.
Inaadeer war.
Inaadeernimaan ku qaatay, inaadeer, khayr baan ku rashiinaya.
Yaa.
Maxaa haysaa, inaadeer?
Khayr ay war.
Khayr, inaadeer, see tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaad haysaa?
Dee waxaan hayaa.
Ee.
Wadankii ka waran?
Anigu wadankii dambe joogay, hag adu ka waran.
Dee maxaan ka warama? Sodinka nagaga tuuray.
Yaa.
Sodinka Kulmiye lagugu saliday, Cabdi Xakiino.
Kulmiye malaa'igta ka digtay, aakhiraan u diray imika. Kulmiyo bay bay baan leeyahay.
Laakiin macaashkii weli maad helin.
May, adu xagee soo jeedaa horta?
Kulmiyaan haya.
Horta aniguna wadani baan ahay, laakiin qabiil kama hadlayo.
Oo Markaa imika miyaanad garanaynin?
Anigu wadani baan ahay, waxba kaa garan maayo dee.
Okay.
Ma habli wadani oo Kulmiyaad ahayd?
Mhm.
Haye.
Khayr wallah.
Khayr adeera, soo dhowow. Iga mudan, igu mudan.
Caawa jacayl baa ku
Xusuus habe caawa adeer, horta caawa jecel jecel baa heesa ma arkaysid?
Uu ku uray, jacayl baa ku uray.
Caawa ii wareeba aabihii wase. Iga mudan, igu mudan, igu mudan xusuus habeennimo.
Igu mudan xusuusta midnimo dheh.
Xusuus habeennimo ma horaan waa
Labadeene.
Anna ku dartee.
Maantan
caashaqa sida
mayayga roobko
intuu
biyaa dhigay dheemuquurka geeda.
Kadaxmaqo ku socotee. Inaad waan ku soo dhaweynayaa. Hallo. Markaas waxa hable Arab baan u malaynayaa ee aada soo halgamay, laakiin caawa anuu wax curfi iyo cunto doonka ma hadlaye. Waxaan caawa ka hadlayaa Cabdi Iidaan Faarax baan halkan dadka yaqaana ayaan soo qabanaya. Cabdi Iidaan Faarax jacaylkii ugu horreysay ama heestii ugu horreysay alkoo tiriyey yaa halkan caawa ii soo qabsanaya. Cabdi Iidaan Faarax jacaylkii ugu horreysay ama gabadhii horreysay uu jeclaaday ama arooskii horreeyey uu ka tiriyo yaa caawa taa i soo qaban karaa? Yaa soo qaban karaa? Cabdi Iidaan Faarax arooskii u horreeyey uu hees jacayle ka tiriyey ama gabadhii horse uu jeclaaday ama arooskuu ka tiriyeyba yaa caawa soo qaban kara? Yaa midhihiisii sheegi kara xilligaa uu ka tiriyey? Yaa soo qabtaa? Cabdi Iidaan Faarax waa baankii u horreysay oo 13 jira aroos soo taagay ama gabarh jeclaaday. Marka arooskii horreeyey uu Cabdi Iidaan isagoo 13 jira codkiisii ugu horreeyey uu kaga qayliyey, yaa caawa arabo sheegi kara? No, yaa arabo caawa sheegi kara? Muuqeena kalaama may hees idima rabo. Qofka arabe intuu soo qabsado odhan karo waa heestaas arooska saasuu ka tiriyey, waayo waa kuwee? Yaan caawa soo qabtaa Cabdiidan maasadii ugu horreysay ama jacayl uu tiriyey iyo aroosku ka tiriyey yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa ee sheegi kara gabayga ah ama maasada ah?
Isoo codso qofkii sheegi karo. Waa maansada Cabdi Iidaan ugu horreeyey oo aroos ka tiriyey ee laga soo kiciyey isagoo inan yara dad ahaa iyo xilligu arooskaa xilligaa ka tiriyey iyo caawa araba sheegi kara. Aroosku sayuu ahaa yaa sheegi karaa? Ninkii iyo gabadhiis aroostay yaa sheegi kara maaha. Waa Cabdi Iidaan Faarax. Waa arooskii u horreeyey uu gabay baraha bulshadiisa soo taago. Gabaygiisii horse yaa sheegi kara? Qofaa soo qabsaday. Waa inan baan filay. Hindaa soo dhawaadar. Hinda soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Adeer Hinda soo dhowow.
Mariya Cabdi Xakiim.
Adeer waan ku salaamay.
Heer wacanta.
Laakiin waxaan ka hadlaynay gabigii u horreeyay Cabdi Iidaan tiriyey. Ma sheegi kartaa? Ummadda ma sheegi kartaa?
War imika ma iskaa soo istaagay.
Yaa.
Haddun baaban meesha marayay in adeera ma wacantaa.
Inaad meesha baad iga soo qabsada maraya oo la jiro hadda.
Waryaha, inaad garanayn.
Yaa.
Inaad garanayn Cabdixakiino.
Sawirkaagaan garatay si fiican baan ku garanaya inaadeer.
Ma wacantaa.
Inaadeer haasee tahay.
Wallahi maasha Allah.
Inaadeer waxaan ka hadlayay uun Cabdidan gabagiisii ugu horreeyey uu tiriyey, aroosku ka tiriyey, dadkii arooska ahaa cidda isku dhaxday iyay ahaayeen.
In adeer ma garanayo, waa lainoo sheegi doonaa. Cid sheegaysa lama waayo.
Haa, dhalinyaradan taariikh badan ayaan Cabdidan waa gabagiisii ugu horreeyey uu meel isa soo taago iyo deedu ahaa.
Sax.
Aduu hindaa werigaa waxaa ma maqashay?
Haa, way jirtay dee, laakiin waa imika ma hayo. Cabdi Iidaanta waan garanaya.
Waay. Mana arka saaxiib, mana ninka Ciise Musaaba sheegi doona caawa. War arka saaxiib soo dhawo adeero.
Anigu eeg Cabdixakiin Gaxan guryo inaad eeg aniga moogtay adeerkay baa aniga mataqana Cabdixakiin Gaxan guryo horta may garanaysaa?
War waxaan filayaa ninka arka saaxiib, malaa ninka arka saaxiib baa Ma inaad anu arrin baan ka hadlay, arrintaan ma ka qayb gelaysaa?
Arrintaa waa qayb gelin, laakiin horta inaad i aqoonso aniga walaalkay baa tahay, nin sharaf iyo karaamo badan aanu hayaatay oon meel ku wada kornay, ku wada dhalanay, ciyaar Hargeysa asal Axmed Dhagax Saleebaan Cabdixakiin. Waxaan ahay Khadar Maxamed Axmed Xabiibo, ma garanaysaa? Heesta ciida garaaca shaqashii daan jirtay horta ma garanaysaa?
Yaa.
Khadar baanay walaalay, walaalkaa baanay.
Mayna Maxamed Axmed baa tahay?
Dee waayo walaal, goorma wada gudubaysay? 14 sano jir markaa deganay moogta.
Waa walaalkay, waa runtiisa, waa saaxiibkay.
Wallahi waa walaalkay Anigu mataqaana Cabdixakiino, markaan ku arka walaal, wallahi waan ku farxaa araggaaga.
Waryaha, Cabdixakiinow.
Dad xun cuqdad qabo oo ku haystan dad xun cuqdad qabo arag ku haysta oo qof qabyaalad yaqaano ku haysto, qof ku haystaan ku yidhaahda war anaa aqaano ninkan.
Maasha Allah, Khadar iyo Khadar ku soo qoray caawa.
Waa ciyaal Axmed Dhagax ayagii ninkan.
Dee annaga anigu waan ku aqaanaa walaal.
Waa runtiisa.
Caawa hadda ciyaalkii Hargeysa kuu soo qoray meesha.
Baan ku idhahdaa war anaa aqaanaa. War Cabdixakiin ma taqaanaan, hooyadiin baa la wasaayay, anaa Cabdixakiin Gaxni guday.
Laakiin caawa taariikh yar baan ka sheekeynayay, taariikhdeeda Arab adu.
Anagu in aniga inanku meeshaan maraynay waanu ku garanay uun, marka sidaa awgeed baa labeed noo soo.
Dee aniga waxaa ku jira mataqaanaa, aniga waa walaalkay oon weliba igu weyn oon ixtiraamo Hadduu igu yidhahdo xitaa aamus oo hadli ma hadli karaba.
Intaa maxaa leedahay walaal?
Waa sida.
Wallaahi mataqaanaa Cabdixakiin waa walaalkay. Cabdixakiin oo walaalo.
Hawl baan waday, hawl baan waday.
Walaalo, ma fiicanta xaaladaadii caafimaadka horta, shakhsiyadaada ii warra walaalo.
Inaadan waan ku salaamaya, laakiin hawl baan waday, hawsha Hindina way la socotay iyo
Anigu xitaa waan la socday, anigu xitaa waan la socdaa.
Ha laynooga jawaab faadiyeesu, bal laynooga faa'iideeyey.
Marka waxaan reerkii Arab loola jiray waxaa weydiinayaa Cabdida gabigii u horreeyey uu tiriyey, halkuu ka tiriyey, aroosku ka tiriyey, intaasaan Arab caawa weydiinayaa. Aduu ciyaal
Anigoo ka waran, anigoo ka waran Cabdixakiin oo aan Arab ahayn oo Ciise Muuse oo laakiin Axmed Guri ku dhashay oo xitaa gabagaa garanaya hadaa iga jawaabo ka hor.
Waay, gabiga
Laakiin waxaad igu cadaadinaysaa, waxaad oranaysaa mataqaanaa adiga se hooyadana xabiibaha xabiibaha ku dhashaad odhanaysaa oo afyaraa dhalay oo hooyadana hooyadana.
Maya, maya, inaadeertay,
Oo xaggeed inaad hoos isugu dhigta nin Ciise Musaaba baa tahay, xaggeed hoos isugu dhigta seeta.
Haynar ninkan si aanan garanayn baan
Waarukaadi gaaxnuug dee waa caadi.
May, inaad arkeen hoosta inoo fadhi, anaa tuuray way waxaan ka hadlaynay inaad Inaadan waxaan caawa ka hadlayaa gebiga Cabdidan.
Aad iyo aad.
Yaa yaqaana? Rag iyo dumar uu soo qabsado gebigiisa Cabdidan ugu horreeyey iyo heesta turiyey ama gebigiisii labaad. Hindaadu maxaad ka taqaanaa Cabdidan?
Wallaahi dee abwaan inuu ahaa ma walaal garanayaa.
Wax heesa iyo wax gabay ma ka taqaanaa?
May, imika ma xasuusto.
Yaa caawa soo qabsanaya? Saaxilaad isu yidhahdar gabayga Cabdiidaan ugu horreeyey ee uu aroos ka soo taago isagoo jira.
Yaxlugow waan Kusii salaamaya in adeer halkaas maan ka arkoon sii barida asxaabtii hore.
Alla Hinda jacaylkayga hore waay, waan ku salaamay.
Waryaa, dad walaalaabayn hore waa ku salaamaya. Waa soo wada halgamay.
Haa wala Hinda, laakiin Iga soo hadal, lamarkaagii soo dhigay, wallaahi waan ku waayey.
Haytun baraaciga. Kii Cabdirasaaq genaynaha kale soo dhig walaala luuqa oo faloga soo celi waaye.
Maxaa ti walaal?
Asxaabtii genaynaha kale soo dhig Cabdirasaaq.
Maya, adiga luuqa nimka lamarkaygaan kusoo dhigay insha Allah.
Ha iyo walaal, hay.
Waa falow baan kusoo siiyey.
Haye.
Walaal, lamarkaagi maxaa intaha tegin, maxaa iga ka hayaa?
Iyo walaal.
Walaal, lamarkaagii ma soo maba jirtay.
Soo aniga kuu soo celiyay falowgii.
Bal adigu luuqa kelmada asalaamu calaykum soo qor.
Haye.
Hayana iskaga tega, hay intaa soo qor insha Allah. Haye haye. Markaa qolada Arab caawa waxaan weydiinayaa, bal caawa gabi Cabdi Iidaanan caawida weydiinaya yaa gabiga.
Aniga soo qoray ma daragta Cabdirasaaq muxuu ahaa Gaxnuga waag war.
Wanaagya walaal. Adigu waan helaya soo ima soo qorin.
Haa walaale, haye, waan kusii salaamaya.
Haye walaal, haye walaal, inaad haye haye.
Assalaamu calaykum.
Haye, madaxaada saarantay. Bal caawa reerkii Arab Cabdidaan ugu horreeyey, ciyaal yar halkaasa iska soo qabsadaane, annaga halkii buu noo yaallaa, maxaa ka galay aabahooda kada ka wasooy macalkii Faarax Nur baan weydiinanaya. Car caawa hadla, car caawa hadla, aabihiin dhakada waaweynka wada. Halkaasumay neeq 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 neeqdaa ka soo hayaan. Annaga may naqaana, annaga mayna yaqaan. War gabiga Cabdiidaan sheega. Annagu gabiga Cabdiidaan saasaanu halkaasu noogu qoray, halkana Faarax Nuur baa noogu qoran. Mana taqaana Arabo? Annaga Arabnida xaggeed hatana laga maro. Carwa kaasi car caawa arka gebiga Cabdiidaan jacaylkiisa ugu horreysa sheega. Bal caawa ii sheega, ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan caawa? Hadda wixii aan rahaa inaan soo qabsan, Ilaahayna ma taqaano.
Waa abti, abti.
Mujaahid waa kala.
Mujaahid Gaxnuug iyo war abti.
Abti waa salaamnimo, Araba maatiin.
Mahimi, anigu habar walbana Arab dhalay.
Maya, qoladii Araban caawa su-aal weydiinaya. Gabaygii Cabdidaan ugu horreeyey baan weydiinayaa iyo gabadhu jeclaaday, howlahaasaan weydiinaya. Dhammaantiin haddaad dee abtiyaashiin asturaysaana waa sheegi kartaan.
Ee abwaan, malaa ciyaalkan yara dambe taariikhda ma hayaan, maad u dhigtid horta.
Taariikhtaan u dhigaya haddaba, dee idinku iga taga.
Hay hay hay.
Waa iga taga haddaba, waa iga taga. Allah raamsadaa soo gale, mid baa soo gale. Arabullaahi.
Waan ku salaamaya Mujaahid.
Caawa tolkay taariikh baan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa.
Mujaahid, waan ku salaamaya, waad maqlayn?
May adeer, waan ku maqlaya, adu ma maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Waxaan caawa gabaygii Cabdidan ugu horreeyey uu aroos ka tegey ayaan rabaa inaan caawa ummadda u sheego. Waxaan Arabow qof sheegi kara gabaygaa ma jira?
Kaasi wax weyn baa kaa la garanayaa. Waa markuu ahaa dee dalbaha baaba kiman daartii aakhire caawa diyaarada ka kici dooxan gudihiisa.
Adigu gabaygii ma haysaa?
Dee gabaygsani waa kuu sheegayba.
Waayo ummadda u sheeg.
Haddaan kuu sheegay
Siida, siida, siida.
Meeriska hore haddaan kuu sheegay miyaanan garan.
Siida, ummadda ha ku maqashay, bal si saxa noogu sheego, siida.
Haa, meeriska hore maa kuu sheegay, wuxuu ahaa gabaygii ahaa dalba aabbaha baa ka iman daartii aakhire, caawa diyaarad ka kici dooxan gudihiisa. Gabaygaa miyaan ahayn?
Na waad ku dhacday.
Wallaahi dhe.
Cabdiidaan gabaygii ugu horreeyey uu aroos ka tiriyabaan ayaan caawa dadka ka dalbaday beesha Arab.
Dee kaasi ma duubnaan malaynayaa kaa arooskaa odayga.
Waar waa duuban yahay, annaga waa duuban yahay.
Cajaladu may raacin.
Caawa gabayga ayaa sheegi karaa.
Cabdiidaan dee me gabayo badan buu lahay, kii ugu horreeyey waa yara maaragtay.
Gabaygiisii ugu horreeyey Cabdiidaan aroos ka tiriyo.
Lama duubin. Kaa laba duubin baan malaya, kaa cajaladu may qabaan.
Inaad isagoo weliba wariya wareysanaya ayuu Cabdiidaan duubay oo baraha bulshada ku jira.
Kii kale waxa hayaa. Markuu lahaa shil meela tixdan gaariyo shinka ka haystay iyo geedada xalay shirabay shilababrarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhashay ka badgarab.
Waar markaasi waa eeg, taasi waa wax dambe.
Waa shiiladii oo 1985 weeyaan.
Ugu horreeyey Cabdiidaan isagoo 12 jir uu tiriyey.
Taniyo kaa cajalad may daba qaadan odayga intaan caanka noqonin bahayd kii ugu horreeyey, cidda haysaa ma jirto.
Ma gabaygii ugu horreysay oo aroos ka tiriyeyba?
Wallahi niyo kaa garan maayo dee, waa 12 jirkiisii odayga caan mu ahayn oo intaan u qarxin bay ahayd oo.
Waar isagoo 12 jir oo aroos weliba laga celiyey ayuu yihi adar ii sii daaya arooska, oo arooskii gabay ka tiriyey.
Waa gartay.
Waana ka caan gabaygiisa, waa gabayada ka caana. Waxaana waraystay wariyo, nin wariyo oo waraystay ayaa baraha bulshada xilligii wuxuu ku duubay 84-kii buu ku duubay idaacadda Hargeysana.
Haye. Kama haye arabki maxay isla gaabinayaan markaa mar kale meelaha way ka buuqbuuqaaneen.
War araba soo dhawaad.
War araba Haddaa waxay ku dhantaan soo qabsada meesha.
Gabaygaa sheega. Raabsadana bal anigii raabsado talow noo sheega gabaygaasi ku haa. Oo soo qabsada.
Haa, war Caawiya.
Oo nacaawiya dee abihinikada oonka use.
Maxay isla gaabina meelaha way ka buuqaan arabki Cabdiidaan iyo Faaraxnu marka la gaabay aamusan iyo Kildhiile iyo Cabdi Ciise Miradiin iyo Muuse Aaye iyo.
Bal araba soo qabsada oo gabaygii Cabdidaan abwaankiidii ugu weynaa ugu horreeyey, kii Faaraxna waynu hanaa gabaygiisii ugu horreeyey. Labadii bugba halkan bay yaalaan weliba adeer.
Iyo wallahi xataa Faarax marka ugu horreeyay garan maayaba.
Adeer soo kale Faarax Nur maaha buuggaasi.
Aa.
Ikaadi kana adeer waayo.
Kaasna waa Cabdiidaan Faarax.
Labadeeda Labadeeda kitaabba saas baan u eegaa anugu.
Raxmatullaahi caleyh. Aad iyo aad.
Markaasaan haddaan doono cid ilaah kaga siiyaa.
Mee taariikhda intaasoo kugu filan ba.
Bismillah, labadan aniga adeer labadan baa dee igu filanba.
Labada gaangistir.
Maxaa iga gale waa arabka anagu radiyalaahi canhu halkan baan soo qabsadaa un. Cabdidan muxuu yidhi radiyalaahi canhu, Faaraxan muxuu yidhi? Bal caawa carab qabsada oo bal Cabdidan gabaygii u horreysay uu tiriye caawa ii sheega.
Raxmatullaahi caleyh. Waar adeer hadday dhaamaan way soo qabsan lahaayeen, anaa malaa soo dhiiradee noo faa'iidee.
Aabihii nakada waaweyn kuma sanne gabaygii Faaraxan ugu horreeyena bala taqaana, bal isna soo qabsada.
Garan cid garanaysaa ma jirto.
Gabaygii
Meesha xiniyuuma kusoo fuulay. Kuwa dhulka jooga waxba ma dhaamo. Meesha xiniyuuma kusoo qabsay. Soo qaba Cabdicasiiska oo arab waana garanaya. Wax soo tuuranaya. Cabdicasiis oo gastiga soo gal.
Gabaygii Cabdidaan ugu horreeyey, gabaygii Faaraxan ugu horreeyey, dhallinyaradiina arabo ma taqaanaa?
Wallahi cid garanaysa ma jirtaan.
Waa taariikh inaynu kala faa'iidaysano.
Xasan Cawilow kor kaalay.
Weliba Cabdidan aroos buu ka tiriyey, weliba arooskii u horreeyey uu ka tiriyey baan idiin sheegayaa. Aroosku ka tiriyey waxa weeye ninkii la odhan jiray Daahir Caanteyn. Maxaan ku dhahdaa? No, Daahir Caanteyn maaha, waxaa la odhan jiray Muuse Taagane. Muuse Taagane gabadhuu guursaday horsay ree aadan bay ahayd. Arooskaasoo Cabdidan gabaygiisii ugu horreeyey ka tiri Muuse Taagane. Iminka waxaa kasoo jeeda Ridwaan Cabdi Muuse Taagane.
Cali Cabdi Muuse Taagane, dhallinyaradaasaa garanaysaa, reerkaasaa kasoo jeeda. Hadda ereyga aad u kasa waxaa kasoo jeeda xilligu gabaygaa ka tirinayay Cabdi Muuse Taagane. Cabdi Muuse Taagane, Allah naxariistee, wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Yuu dhalay Cabdi Muuse Taagane? Wuxuu dhalay Ridwaan Cabdi Muuse ama Cali Cabdi Muuse. Waa dhalinyaro TikTok nagula jirta. Markaa gabaygii horreeyey wuxuu ka tiriyey Ridwaan Cabdi Muuse Taagane, wuxuu ka tiriyey ayadiisii labaad buu ka tiriyey Cabdidan gabaygii ugu horreeyey. Waa Ridwaan Cabdi Muuse. Hadduu caawa maqlay wuu soo qabsan karaa, Cali Cabdisalaam wuu soo qabsan karaa. Waa Muuse Taagane, waa Muuse hooyadii buu ka tiriyey. Anugu waan u soo joogay Cali Cabdi Muuse, aan isku raacnay Muuse Taagane hooyadii, gabadhii Cabdidan gabi ka tiriyey hooyadeed baan ayaan isku raacan filayaa. Ree Aadan bay ahayd, waa ree Aadan iyo Feeris guursaday. Gabigii ugu horreysay Cabdidan halkaasu ka tiriyey. Bal igu sheergareeya Ridwaan Cabdi Muuse. Xasan, soo dhawaadano. Xasan Cawil mana ina Cawilkaas waa Cawilka mujaahidka aan filaya. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xasan Cawile, soo dhow. Mana ninka Cawile in Cawile mujaahidkaaba ku dhalay, soo dhaweyn.
Cabdikariin Gacnug, inaad ii waran.
Kharnaadare, waxaan ka hadlaynaa caawa gabayada Cabdida, gabaygiisii ugu horreeyey. Dhalinyarada inaynu dhalinyarada u sharaxno.
Sax. Cabdow, xikmaddu baaday ku dhanta, xikmadiiba. Xikmadiiba.
Marka gabaygaasaan ka hadlaynay, dhalinyaro badan baa soo codsatay, waxay ku leeyihiin gabaygii sheeg inaad Cabdidan gabaygii ugu horreysay uu tiriyey isagoo 12 jira oo nirgaha la jooga ayaa aroos laga celiyey. Arooskaasi wuxuu ahaa nin la idhaahdo Muuse Taagane iyo ree Aadana oo isguursaday. Iminka waxa waa Cabdi Muuse Taagane. Cabdi wuu dhintay. Waa ninkii la odhan jiray Afyare ee Cabdi Muuse. Waa Cabdi Muuse Taagane, waa Taagane, waa Muuse. Waxaa reerkaa kasoo jeeda iminka dhalinyarada TikTok nagula jirta, Ridwaan Cabdi Muuse, Cali Cabdi Muuse ayaa nagula jira. Islaantaa weliba arooskeedu Cabdiidan joogay iyadoo 90 jira ayaa ugu dambeysay. Ridwaan Cabdi Muuse warkaanayna siin doona. Markaa Cabdiidan sida uu cajalad wariye ku duubta, wariye uu ku duubay 82-kii, Cabdiidan wuxuu yihi: anigoo yar oo nirgaha ka adag, nirgaha iyo geela, nirgaha iyo maqasha. Qofku markuu nirgaha iyo maqasha ka adigi weysa jir baad malaynaysaa.
Nirgaha iyo maqasha waxa weeyaan 7 jir, 6 jir meelaha.
Markaa wuxuu yihi arooskaasaa nimid. Markaa arooskii waa layga celiyey, dhaxan baa dishay. Mar dambaan ku iri adeer aan gabyo, nin baan ku iri askariyaho dhanka dadka la dhacay, adeer aan gabyo, adeer aan gabyo. Aduu Cabdidan arooskii waa la soo geliyey. Waa gabayga uu lahaa inan yahay asilida lafta. Waa gabaygii Cabdidan ugu horreeyey ee noloshiisa uu tiriyey. Ninku waa ninka gabadha guursada waa Fiire, waa ree Wacays, waana Muuse Taagane. Inanta guursadana waa ree Aadan saan filayo. Ridwaan Cabdi Muuse inoo sharaxi doona hadduu yimaado, wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu yii Inan yahay asiilida nafta iyo oodanka tahay, haddii aanad asiilida ka iman kuma imanin, waxa awoodaa loo boqraday waa keen dhaba. Gabaygaasu tiri oo dheer.
Sax.
Waxa awoodaa loo boqraday waa keen. Inan yahay maxaa tahay akhyaar iyo dhaba iyo oodankaa tahay, haddii aanad asiilida ka dhiman kuma imanin, waxa tahay maxay ubax iyo maxay gaaroodi saa walba baxay haddii meeshaasu mariyey.
Sax.
Waxa awoodaa loo boqraday waa akhyaar dhabahe. Muxuu yidhi? Inan yahay arbacada walba maxayga iyo sidaa oodantaa tahay, meeshaasuu mariyey. Waa gabaygiisii ugu horreeyay Cabdiidaan. Ma maqlaysaa? Halo?
Waa ku maqlay, Cabdikariin.
Waa gabaygii Cabdiidaan ugu horreysay.
Si fiican.
Maantana waa arbacadii iyo oodankaa tahaye. Ow gabayga saasuu tiriyey. Inan yahay walba maxay baan eegayaa iyo oodanta tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilow soo joogso walba saasaa. Inantii uu soo kiciyo, halkan buu aroosadii keenayba.
Sax.
Haa, halkaasuu dabe duca iyo duca badan buu inantii saaray.
Sax.
Markaa Cabdidan waa inantii u horreysay uu gabay ka tiriyey isagoo 12 jira bahay.
Sax.
Baraha bulshadana gabaydaa waa laga helaa.
Sax.
Gabaygii labaadna waxa weeyaan uu tiriyey, sida isagu sheegay, idaacaddaas wariyaa saddex gabay ka wada duubay.
Sax.
Wuxuu yidhi markaa 14 jir baa ahaayoo bedel baa dhowr jeer guursaday. Laba jeer baan guursaday buu yidhi, anigoo 16 jir ah ayaan mar guursaday buu yidhi.
Sax.
Dabeedna bedel baa ayaa loo guurinayay buu yidhi. Bedelna waxaa lagu yidhi markaa aabbahay baa dhinto, ma kanunba laba jeer baan guursaday buu yidhi, anigoo yaroo laba jeerba guurkii baa iga khasaaray buu yidhi. Dabeedna Cabdidan gabayga sida cajirada ku duubay, cajirada waan halkan waan keeni doonaa. Wuxuu yidhi dad shaydaan maraala ah oo anaga beesheeda kasoo jeedaa buu yidhi, dadka isku dira ayaa yidhi buu yidhi, wariyaa bedel maalin walba isaga guursanaya, waarad guursan noocaas noocaas ku dhale iska hagoogani.
Sax.
Dabeedna waxaa arkay buu yidhi bedelo guuxaya.
Sax.
Gabay buu markaa tiriyey. Inuu yahay wax kaa daahan baan kaaga digayaa.
Sax.
Walaalkii buu la hadlayaa bedel. Inuu yahay wax kaa daahan waa gebigiisii labada Cabdiidaan.
Waa bedel wuu nool yahay dee malaa iminka. Horta wuu nool yahay soo ma?
Mee bedel waa kii dhintay.
Aa, nolol baan ku ogaaday mar anugu.
Wuxuu inuu yahay wax kaa daahan baan kaaga digayaa.
Bedel maan ahayn kii in halkaa October yaallay ka lahaan jiray.
Dee haa, wuu dhintay, dhegeyso, goormuu dhintay?
Inaad October nool baa igu dambeysay.
Markaa bedel wuxuu la hadlayaa bedel oo yar oo in adeerkii walaalkii ruma ah. Markaa wuxuu ku leeyahay inay yahay wax kaa daahan baan kaaga digayaa. Dar baa jecel inaan kala tagno deerku baabaa buuri. Inaynu labadeena walaalahaba kala dhaqaaqno ay dad jecelyihin buuri. Markaa wuxuu dad shaytaan maraalo tolkay ahaa waa niman afeeraa buu markaa sheegayey. Ayaa kala dilayay buuri. Dad baa jecel inaan kala tagno deerku baabaa buuri. Duqii aabaheen wuxuu dhalay baan dibad ku noolayn buuri. Marka wuxuu leeyahay anigoo isla guurso ayaa bedel la soo kiciyay buuri, doqon iyo xumi maalin walba isagaa guursanaya, niman shaytaan maraadahoo tolkii ayaa soo kiciyey buuri.
Weliba mujaahid, halkaa aan ku baaciyay waxay ahayd dhaxalkii aabbaha ninkan haddii ku wada guursaday, adiga maxaa kuu xala?
Su-aashaasaa la weydiiyey
Sidaasaa lagu yidhi. Markaa wuxuu u leeyahay isagu ninka Ciise Xaashi la idhaahdo imika Abshir awoogiya nimankaasaa ka dambeeyey isagu siduu gabayga uu ku magac dhabay. Marka waxaan arkay buu yidhi yarkii iga yaraa oo bedel ah oo la soo kiciyo oo intuu ku hagoogtay ciilaysanba. Dabeedna waxaas ninkaygiis lahaa guurso, waxaas intii laydinku diri lahaa walaalkaa u tanaasul.
Sax.
Isagii baan u tanaasulay buu yidhi markaa gabaygan.
Bedel baa iga sheekeeyey wataa.
Markaa wuxuu ku yidhi inaan yahay wax kaa dahan baan kaaga digayaa. Dad baa jecel inaan kala tagno deerku baaboo. Duqii aabaheen waxuu dhalay baan dibad ku noolayn. Adumaa dabaylaha cidlada kaa dugsanaya. Intan tiriti kaloo dusay darajo dhaantaa. Dacartii dhirtu jiiri labaad kaga dasoonaan. Maantana dib baan kaaga dhici laba diraacoode. Dadyadaada ku fasaxay doorashada guure. Saasuu ku yidhi.
Ha.
Markaa bedel baan u guuriyey buu yidhi. Dabeedna waxaan soo afjaray buu yidhi raggii bedel walaalkay gu dirayey. Eelaha maalinba Cabdiidaan baa guursanaya, cadhiga ku guursanaya. Dabeedna waanu soo afjaray buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi markaan bedel u guuriyey ayaanu xoolihii qaybsanay buu yidhi.
Sax.
Markaa xoolihii intii badnaa bedel baa helay buu yidhi. Anigu waxbaan helay buu yidhi. Dee laba jeer baa horaan ku guursado dameer iyo wax yaroo dhaamin. Cabdida waa taxaan moogtay. Wuxuu yidhi xoolihii dhan waa cuno dameer keliya reebay buu yidhi.
Hay, dameerkan waa ku gabiyey.
Markaa bedelna laba boqol baana kala dhalay buu yidhi haddana. Dabeedna abaartii baa dhacday buu yidhi 1950kii.
Sax.
Dabeedna gabadh baa guursaday buu yidhi oo gabadha dameerka baa igala baxay buu yidhi meelahaan ogahay. Dabeedna markaan labadii bahood xintannay dameerka baa xisir maa noqday buu yidhi.
Hay, oo ka gabi u tiri.
Xaashi la yidhaha waa xaashiga nimankaana kuu sheegayba anigoo dameerkii dee Ingiriiska xidhi jiray buu yidhi oo inaana iga xidhin baan halkan cabsir baan sii jiray buu yidhi oo nin Digirin la yidhaha baa kaxayn jiray buu yidhi. Digirin baa gelinka horena hiliblayaasha ka kirin jiray oo 5 shilin baan ku kiray shan rubadood, shan rubadood. Ma maqlaysaan?
Si fiican, si fiican, si fiican ku soco.
Waa taariikh. Shan rubadood baan ku kiran jiray buuro. Aroosna waan haayo, laba rubadoodna xaafada qaadan jiray, saddexda rubadoodna rubad iyo badhna Digirin baa qaadan jiray, rubadna dameerkan caws ku siin jiray buuri, rubadna aniga qaadan jiray oo nadala jaadan ku cuni jiray buuri. Dabeedna abaartii 50kii baa dhacday, Dhagubo la odhan jirayoo dee dameerku markuu gelinka hore soo shaqeeyo gelinka dambena waxaa odhan jiray waryaa Digirinow adeero afar tanag saar. Laba jeer buu ku noqnoqon jiro min laba tanagaho afarta tanag iyo afarta kale wuxuu ku qaadan jiray buuri.